Qorshe Xasan Koonfur Galbeed waxaa weeye in ciidamo 500 ilaa 200 oo Masaari ah la geeyo Baydhabo.
Etoobiya joogtay.
In laga saaro.
Etoobiya.
Haa.
Xagee la geynaa marka?
Waxaa la geynaa meesha ka dambaysa ungadi iyo meel daran ha aadaa la dheh, ama dib u baxo Doolow aad, ama xaggaa aad.
Way kula dhashay, weligeed bay joogtay.
Kay dhashay baa 20 jira hadda, madwaalan tahay. Tan iyo burburkii ka hor Axmaarka Baydhabo jooga ee dhashay ee Soomaaliya kaa yaqaana ma cadadna wala xisaaban wey, lama tirin karo. Carab maanta Etoobiya ha loo mudaharaado haddii la dhaho, kalaba garan maysa. Iyago marka sidaa tahay, Itoobiyaanka hala bixiyaa la yidhi, Masaari ha la soo geliyo, Mahadna ha la keeno. Qorshayaashaas wuxuu arkay Cabdicasiis baa arkay. Aayar buu diyaarad qaatay uu ka duulay meeshii. Halkiibuu tegey.
Halkee?
Waa Baydhabo dee. Waxala waxay hub ahaydba Etoobiya way soo durtay. Raxan buu u qaybiyey, istifaac buu yidhi, weligii ma lidin gumaysano, waayo Masar hadday timaado lugta furay, lagta gareen lugta iyuu furay. Si uuna lugta u furin waa in dagaal Beledweyne laga bilaabaa, tanna tan laga sameeyaa. No meeshuu goostaba waxaan maqli jiray waxaa kuu goobaan maqli jiray.
What?
Tiba Imaaraat from Ethiopiana waxaa ugu weynaa Sambaloolshe, hebelkaa hebel, hebelkaa hebel, raggaasoo dhan inay ku daynayaan, rag cusubna la keenayo. Hadalhaynta ugu badan hadda ee Masar ay wadato, taliyaha nabad sugidda inay Mahad Salaad keenayso oo Mahad la soo celinayo yaa la sheegayaa. In Mahad la soo celinayo, ninkanna uu meesha ka baxay Sambaloolshe ah, gobolkiisiibay shaqadu ka caddahay uu ka wadaa. Waa hore soma sheegin maraya Sambaloolshe haddii la eriyo meeshiisii shaqa laga qaban doonaa. Isla bartii wey waxaan maanaan kitaab ka dayn moogta inaad taqaana waad la joogtaa baa la yidhi. Si tab alla tab kastoon sii sheegnay maanta waa la taagan yahay.
What?
Sambaloolshe markii inay Qadar uu Xasan u galay, barnaamij aan malanaya bil ka hor inuu ahaa aan sii daynaynay, Xasan waa la fiirin karaa. Xasan inuu Qadar u galay markii aan xogta ah keennay, tiimkii Etoobiya iyo Imaaraadkuna ay baxayaan, tiimkaana ninka ugu cadcaday uu Sambaloolshe yahay, Xawaadle inuu lugta furayo waan sheegnay. Isla tiiba maanta dhacday. Afgembiga dowladdii Beledweyne deganeed loo geystay waa un tii aan sheegnay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda la ogolaado waxaan ku eegi doonaa Koonfur Galbeed. Sida wararka aan ku helayno, Masar iyo Etoobiya ayaa halkaasi doonaya in uu loolan culus ku dhex maro. Masar waxa ay qorsheynaysaa in halkaasi ay geyso ciidamo fara badan, iyada oo madaxweyne Xasan loo soo marayo, halka Itoobiyana arrintaasi ay ka gadooday. Haddaba warar kala duwan ama warar aan helayn ayaa sheegaya in Etoobiya ay dirba bilowday in ay dadka reer Koonfur Galbeed iyo maamulkiisaba ay u qaybiso hub, taasi oo la doonayo in Masar lagula dagaalamo. Haddii Masar ay awoodda ciidanka la wareegto Koonfur Galbeed, Cabdicasiis kuma yaqaano, isagoo taa ka duulayana waxa uu dhinaca saaraya Etoobiya. Beledweyne iyadana arrin kale oo Etoobiya dabada ka riixayso ayaa ka jirta. Arrimahaasi iyo weliba isbeddelka dirba ku yimid isxulufaysigii ama xiriirkii Xasan iyo Abiy ayaan eegi doonaa, iyo weliba loolanka Etoobiya iyo Masar ee gudaha Etoobiya halka ku dambeyn doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bariilka saaxiibka Daxaan Afkaar ee dhinacayga fadhiya, isaga iyo barnaamijka loo falanqeyn doona. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqtiga idin tahayba. Cabdiraxmaan, Soo dhawow.
Hey. Wandhawa.
Waata Xasan qolyihii uu la wada heshiiyey uu saaxiibada ahaa, waxaad moodaa hadda inuu Soomaaliya gudaheedu inuu ay ku dagaalamayaan oo isku hardinayaan. Bal soo dhow, Etoobiya iyo Masar ba hadda Koonfur Galbeed isku haysta. Beledweyne waan u tegi doonaa, bal Koonfur Galbeed waan u imanaynaa. Muxuu yahay qorshaha Koonfur Galbeed ee ka
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye Etoobiya dhowaanahanba inay Xasan fahmi waayeen Iyo inuu Xasan dan kala yeeshay iyo Masartan meesha kusoo biirta inay tahayba faragelintii ugu badnayd ee dhawaanahan iyo ka waday Soomaaliya. Hargeysa wafdi heer sare ay u dirtay iyo Cabdiraxmaan Ciro yaa kulmay oo qunsulka Hargeysa ama safaaradda Hargeysa waxa lagu magacaabo uu Tashoome uu garwadeen ka yahay. Hiiraanna maamul madax bannaan oo gaar ah yay ka dhigtay hadda Etoobiya oo intay ciidamo iyo wax soo gelisay oo dagaal iyo maamulkii Hirshabeelle meeshaa joogay dabada xabad laga soo geliyo lasoo eriyey. Koonfur Galbeed baa timid. Arrintaa ka daran yaa jirta. Ishubayn aad u fara badan oo reerihii RRA aad loo hubaynayay jabhaddii yaa socota, taa oo lagaga hortegayo hub Maraxaanka loo qaybiyey ma wadaagi kii ku ka daran yaa intii Koonfur Galbeed lasoo geliyo shacabka lagu hubaynaya oo laleeyahay ciidamada Masaarida kaga hortaga. Waayo kubkaa hore waxaan sheegnay in laga cabuda qubkii la geeyey labadii gaari in lagaga hortegayay meesha in base Masaari uu ka dhaco oo shacabka intii la hubeeyey wixii dhashiika hadda shacabku haystaan oo hal Masaari hadduu lug geliyo hoosta un lagaga xaysbi. Waa shaxday dejisay Etoobiya. Koonfur Galbeed xaggeeda markii laga soo wareegayna shaxtii u eg bay dhigtay. Halkee marka wax ka bilowday baa meesha taala. Masar iyo Soomaaliya isku dhan bay u xaydeen, halka Imaaraadka iyo Itoobiyana laga yimid. Qatar iyo Masar yaa isku dhan loo xayday. Waa inagii barnaamij hore ku sheegnay inuu Qatar isu dhiibay ninkii Xasan ah, tiim ama tiibba Imaaraadna ay lugta furayaan.
What?
Tiibba Imaaraad from Itoobiyana waxaa ugu weynaa Sambaloolshe, hebelkaa hebel, hebelkaa hebel, raggaasoo dhan inay ku daynayaan, rag cusubna la keenayo. Hadalhaynta ugu badan hadda ee Masar ay wadato taliyaha nabad sugidda inay Mahad Salaad keenayso oo Mahad la soo celinayo yaa la sheegayaa. In Mahad la soo celinayo, ninkanna uu meesha ka baxay Sambaloolshe ah, gobolkiisiibay shaqadu ka caddahay uu ka wadaa. Waa hore soma sheegin ma dhihin Sambaloolshe haddii la eriyo meeshiisii shaqa laga qaban doonaa. Isla bartii wey waxaan maanaan kitaab ka dayn moogta inaad taqaana waad la joogtaa baa la yidhi. Tab alla tab kastoon sii sheegnay maanta waa la taagan yahay.
What?
Sambaloolshe markii inay Qadar uu Xasan u galay, barnaamij aan malanaya bil ka hor inuu ahaa aan sii daynaynay, Xasan waa la fiirin karaa. Xasan inuu Qadar u galay markii aan xogta ah keennay, tiimkii Etoobiya iyo Imaaraadkuna ay baxayaan, tiimkaana ninka ugu cadcaday uu Sambaloolshe yahay, Xawaadle inuu lugta furayo waan sheegnay. Isla tiiba maanta dhacday. Afgembiga dowladdii Beledweyne deganeed loo geystay waa un tii aan sheegnay. Ama Sambaloolshe ha ka dambeeyo ama Tolkiya ha ka dambeeyo, laakiin guddoomiyihii hore yaa weeraray isagoo ciidamo Etoobiyaan ay daba kacayaan sida la sheegayo. Ciidamo Etoobiyaan oon kaameradu qabanin yaa daba kacaya, laakiin gaadiidka iyo wixii uu wato waa wiilal Soomaaliyeed. Madaxtooyadii buu afgambiyey, gurigii maamulku qabsaday. Hiiraan State baan ahay buu yidhi. Hiiraan State yaan ahay buu yidhi. Hirshabeellena waxaa la dhahaa Jawhar ha waxaysta buu yidhi, shaqadeeda ha qabsato. Waxaa annaga Hirshabelle lanoogu daraay ma jirto. Ninkaas bartaasu ka booday. Waxaa keenay Sambaloolshaha la eryahayo iyo geeskan la geliyey gobolkiisii la teg iyadoo degmo ah Etoobiya lama aadayo, iyadoo degmuhu sida Laascaanood yuu Soomaaliya kusoo darsan doonaa.
Markaa shirka la iman.
Shirku la iman degmo awood maamul goboleed leh mataqaanaa, isagoo xaaf ah oo duruufuhu maamul goboleed ahaan u aqoonsadeen oo xisaabta isu gegeysanaya, markaasay deetana dhihi doonaan raadeerkay hadduu dheeli tirmaya ilaa lafta gara waa kii Laascaanood diidanaaye inta barhka ah hadduu dheeli tirmaya.
Waxaan ku yidhi
Intaa ka imow, Koonfur Galbeed baa la yimi.
Qorshaha Xasan Koonfur Galbeed muxuu yahay marka?
Qorshaha Xasan Koonfur Galbeed waxaa weeye in ciidamo 500 ilaa 200 oo Masaari ah la geeyo Baydhabo.
Etoobiya joogtay.
In laga saaro.
Etoobiya.
Haa.
Xagee la geynaa marka?
Waxaa la geynaa meesha ka dambaysa ungadi iyo meel daran ha aadaa la dheh, ama dib u baxo Doolow aad ama xaggaa aad.
Way kula dhashay, weligeed bay joogtay.
Kay dhashay baa 20 jira hadda madwaalan tahay. Tan iyo burburkii ka hor Axmaarka Baydhabo jooga ee dhashay ee Soomaaliya kaa yaqaana ma cadadna walaa xisaaban wey, lama tirin karo. Carar maanta Etoobiya ha loo mudaharaado haddii la dhaho kalaba garan maysa. Iyago marka sidaa tahay Itoobiyaanka hala bixiyaa la yidhi, Masaari ha la soo geliyo, Mahadna ha la keeno. Qorshayaashaas wuxuu arkay Cabdicasiis baa arkay. Aayar buu diyaarad qaatay oo ka duulay meeshii. Halkiibuu tegey.
Halkee?
Waa Baydhabo dee.
Hey.
Waxala waxay hub ahaydba Etoobiya way soo durtay. Raxanweyn buu u qaybiyey. Istifaac buu yidhi, weligii ma lidin gumaysano. Waayo Masar hadday timaado lugta furay, lagta gareen. Lugta iyo furay. Si uuna lugta u furin waa in dagaal Beledweyne laga bilaabaa, tanna tan laga sameeyaa. No meeshuu goostaba waxaan maqli jiray waxaa kuu goobaan maqli jiray. Wiilka Xasan ah.
Ma farsamada shuu kala xun madaxweynaha malaha.
Meeshuu taabtaba bugun bay dhihi, waan garan lahay. Nin hooda yaraa. Waxaan u malayn barakaa jirta. Barakada wax lagu ducaysto. Tawfiiqdana wax lagu ducaysto. Inuu Ilaahay tawfiiqda ku haleelsiiyo. In hadda barnaamijkan duubno oon dadka wacyigelin u sheegno oon uga digna khayaanooyinka waa tawfiiq Rabbi ina haleelsiinayo. Soomada garan Karti teena ma ah, tawfiiqda Alleh weeyi.
Aad iyo aad.
Lacag 1000 shilin ah oo Kenyaan ah inaad sadaqo kala baxdo ood ka qadayso ood ka qureecato oo haddana in kuu soo hadho, kunka shilin tabartiisa ma ah, waa barakada Ilaahay barakeeyo. Ogow hadda waa 1000 shilin oo awood 10,000 leh.
Si fiican.
Barakadaa biirinaysa.
Aad iyo aad.
Ruuxa Ilaahay wixiisa barakaynayo isagoon ciidan badan haysanin yuu amarkiisu shaqaynayaa. Haddii Ilaahay barakada kaa qaadana meesha taabata saa unbuu goa bug.
Xataa marka barkaa laga qaado.
Barakada Ilaahay ka qaaday iyo tawfiiqdii.
Wartaan ma dhihi karnee.
Inaan dhihi baan kuu sheegi. Wadankii meeshuu qataaba way hiraan hir bug nig unbaa ka dhacay. Fiiri. Hiraan hirkaa baan ku xasuustay. Hiraan hir ma taqaanaa?
Waan garanayaa.
Waa maxay?
Hiraarku wuu badan yahay, noocyo kala duwan buu noqdaa.
Ha, mulacaa hiraan hira.
Mulaca keliya maahe.
Kowdhe.
Xooluhu way hiraan.
Ku yaroo been badan oo beenaala ah yaa beentiisa in lasoo afjaraa la damcay. Dhalinyara marka saa waasigeeda markaas waxay yidhaheen ninkii hebel ahaa ee bahasha ah beentu ay runta ayna isku fiicnayn, anu yar noon dhahno muluc baa geedkan ku jira. Wuu carab lahay marka muluc baa geedkan ku jira aan dhahna buu yidhi. Mulacna kuwa jira geedka. Alla muluca, alla muluca yidhaheen, geedka haraa laga maray. Wuu soo istaago, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu waayey. Markaasaa wakaa waan arkaa, waan arkaa dhalinyarada leeyahay mogta inuu galaa la rabaa dhiiqada. Wuu dhowray, muxuu yaqaan marka mulucu inuu hiraan hiro. Markaasuu yidhi ma waxaa hiraan hidiba hiraan hiro, laakiin wuxuu garanayaa xisaabta waa gudubeysa inuu baalku hiraan hiri jiray. Marka wuxuu isleeyahay waana duhure kulle wuu iska hiraan hiri doonaaye inaad aragti ka dhigo. Wuxuu yidhi ma waxaa hiraan hidiba marka hiraanku waa saasa. Wadankii marka wuu hiraan hirayaa oo meel walba qarax xun bay in la taabsiiyo bay rabtaa. Gig unbuu dhihi. Intaa markii laga yimaado Koonfur Galbeed xaalad ay abid soo marta tii ugu xumayd ee iyadii dowlad federaal kala dhex marta maalintii Roobow laga qabsaday in Allaha ka yeelay ayay maanta ku sugan tahay. Shacabkii baa la hubeeyey. Shacabkoo la hubeeyana wuxuu dib u noqonayaa nabadgelyadu. Wataa nabadii durugta ee horta yaa isku keendiray soomayn. Nabadgelyadu way sii durkuun mar kastoo shacab gacantiisa hubgalo, nabadii durugta way tegi. Etoobiya iyo Masarna suuq garoon ah oo lagu ciyaaro oo awoodooda iyo hubkooda lagu tijaabiyo yaa laga dhigay hadda Koonfur Galbeed. Beledweyne wayba tahay moogta, Soomaaliya oo dhan baaba ah, laakiin Koonfur Galbeed oo hal wadan gacanta ku haya, Etoobiya bes gacanta ku haysa moogtahay, hadda garoon lagu ciyaaro in laga dhigo yaa la rabaa. Masarna shuruudahay wadatay ka mid tahay. Qatarna Imaaraad inuu meesha ka baxo oo ciddii kale ee soo gelaysa ay soo gasho farya suul bay ugu taagan tahay. Xasana hadduu qibladiisii ay noqotay Qatar, qiblada siyaasaddu haddii ay Qatar noqotay, masti Masar way imaanaysaa. Hadday Masar timaadana Koonfur Galbeed Etoobiya way ka bixi. Etoobiya hadday Koonfur Galbeed ka baxdana wuu ku daayay ninkii la odhan jiray Sambalooshe. Mahad Islaan baa yimid. Mahad Islaan iyo Masar say waddanka ku geli lahaayeen.
Mahad Salaad.
Mahad Salaad iyo Islaan baan idhi miya? Way isu dhow yihiin. Mahad Salaad iyo Masar siday waddanka kusoo geli lahaayeen waa inay Sambaloolshihii ka guulaystaan Etoobiya.
Marka ma ka guuleysan doonaan?
Xagee ninkii dhulka joogan baa waddanka haystee, guushaad sheegi maxay tahay? Masaaridu soo inay soo degtaba loo ogolaan maayo. Xaggee soo degi kolka horeba? Inay soo degto soo kama horeyso oo diyaarad soo degto garoonkii waxaa haysta Etoobiyaan. Xaggee soo degay marka? Soo in la isweydiiye maaha.
What?
20,000 bay soo gelisay, 500 baa lala wareegeysanaya. 20,000, 500 baa lala wareegeysanaya. Waalantan Bayraktar.
Xasan hadda Abiy ma kala tageen marka?
Indhihiisaba leedahay bartaa iyo Masar markuu u tawasulay yay kala tageen. Waxyaabaha la isku wadaynin baa jira moogta, aan waa horaan u sheegay.
Xasan.
Haa. Qatar iyo Imaaraad layskuma wadi karo, Etoobiya iyo Eritrea layskuma wadi karo, Etoobiya iyo Masar layskuma wadi karo, Jin iyo Jaan layskuma wadi karo, Xamsi iyo Axmed Madoobe layskuma wadi karo.
Waa inaad abeesooyinkan aad wadato dhan qaarna daadiso, qaarna u boodo, si bal dhan un lagugu soo hagaago oo dhan un lagugu soo hagaago. Jubbaland ma la eri oo wadankay ku taallaayo, soo maamul goboleed maaha oo aan la goynayn? Xamsena isma arki karaan, soo maaha?
Marka waa in mid
Ama maamul goboleedka Kenya ha lagu daro oo la madax baneeyo, ama kursiga ra-iisul wasaaraha ha loo taliyo. Labada in mid la sameeyo mooyaane layskuma wadi karo. Ninka Xasan ah marka laba waxoon isqaadanaynin, waxaad arkun isagoo laba abeeso tunka.
Xasan isagu dagaal mooyeen heshiis ma yaqaano miya?
Wuu yaqaanaa. Waa tanaasul badanaaba la dhahaa. Ka ugu tanaasulka badan wey. Ee waxbaa ku xidhiidha ninki.
Oo muxuu yahay?
Waxbaa ku xidhiidho, rakaab buu wataa, rakaabkii la yaqaanay ee hore ahayn. Waka rakaab geedaa jira. Meel baa wax ka adag yahay. Weli tooshka aad minaan ugu qabanne, laakiin meel baa wax ka adag yahayo, waxbaa halkan u marila. Macar baa liqid leh, macaanaa tufid le buu yidhi. Ha, soomada garan. Cararku waa geed khadhaadh oo car baa la dhahaa. Markuu canjoogay ma lama liqi karo. Caanana de waa shay qaali oo lama tufi karo. Barta afka waa inaad ku haysa wey. Car baa liqid leh, macaanaa tufid leh.
Xasan marka Xasan xagiisa.
Xamse ruux uga baarisanna ma heliyo, ma tuuri karo. Xamsana wuxuu ka soo istaagay lama marin karo. Muxuu samay marka Xasan? Waa inay maradiisu ku olasho. Aad bay ugu adag tahay arrintu.
Aad bay mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Ninka lafta garan marka maxaa hadda u nafa?
Waa u dagaal, ha is xoreey, doorasho ha qabto, weliba macmalaho laba habeen ku dhamaata.
Haddii laa baarlamaanka kusoo xidhi marka.
Kolleyba waa haddii la dili.
Ha dagaalamo.
Isagoo 5 sano wadaa dagaal.
Imaaraadku tagay ma dhaweytaa la yidhi Imaaraadka laftiisa waxbay
Meeshuu kasoo jaa-isa qaatay waa meesha. Ninku wuu saxnaan bay istaageen. Villa Soomaaliya waxaa laga hayaa xisbiga wuu ogolaa.
Ninku Intuna xagga tagay.
Ha. Intuna xagga tegay.
Marka xagga bedeshay.
Xagga wax kasoo bedelay.
Farmaajo way sarkeen war kale iyada waxaa jira Farmaajo inay sarkeen ah.
Taxliil baa xagga taalla. Ama Farmaajo ay sarkaan ama jin ay sarkaane, wax dadka soo bedela yaa xagga yaalla. Wuu soo bedelan buu yidhi marka.
Dad waxaa jira baraha bulshada Facebook Xasan kula taliyey. Weli Axmed waa kaa adkaadee. Hadda waxa weye waxba dagaal kuma qaadi kartide. Bal saddexdan haysata ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guud Laawuun, saddexdaan iyo Farmaajo Shariif ha kaxaysanina.
Way kaxaysteen.
Ku balaad gow.
Saddexdiina way kaxaysteen.
Waayo Guud Laawuun waxaa la Shariif uu dhow yahay. Ninka Lafta Gareen ahna dee waxaa abaal ku leh Farmaajo iyo Qoorqoor laftikiisaba.
Aad iyo aad.
Xasan marka meel cidlo taagay.
Meel cidlu taagan yahay.
Ma fadhiyo kari waaysa marka.
Mushaarka unbaa laga cunayaae. Fadhiye laftiisu gaadhigan unbuu lahaa ha dhaqaaqee. Gaadhigu hadduu dhaqaaqi waayo, ila wasaaradda hadda laga daba diray moogta. Gaadhigu hadduu dhaqaaqi waayo, Fadhiye laftiisu iskaga degay, isaga u gaaban oo ugu boodi ogi.
Iskaga degay. Marka dareenka cusub buu qabsana.
Dareenka cusub qabsan.
Aad baad mahadsantahay.
Waxay daawadayaal qodobkan intaasay kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.